Iiraan ayaa si rasmiya caawa u weerartay Israel, iyagoona 100 gantaal iyo diyaarado daroon ah tuuray, islamarkaasina u diray. Waxaana bilowday weerarada Iiraan oo ilaa maanta aan kala joogsi lahayn, kadib markii maanta lasoo weeraray, xilli saacadii lasoo dhaafay ay gobolka ka qarxiyeen duqeymo culus oo ay ka geysteen dalal badan. Sidoo kale, dalkii keliya ee ka badbaaday maanta duqeymihii socday ee Cumaan ayaa caawa isna waxaa si rasmiya loogu diray gantaallo, islamarkaasina la duqeeyey goobo uu Maraykanku ku lahaa halkaasi, saldhigyo muhiim ah oo halkaas ku yaalay. Iiraan waxay sidoo kale caawa weerartay garoonkii diyaaradaha ee Dubay oo la joojiyey duulimaadyadii iyo magaaladii oo qayb ka mid ah ay gubeen, xilli iyadoo sidoo kale ay meel xasaasi ah ay xaaladdu marayso, islamarkaasina ay caawa Burj Khaliifa oo ah dabaqii Imaaraadka ugu caansanaa ay duqeeyeen galabta goor dambe. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladaha Bariga Dhexe iyo waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa si rasmi ah warbaahinta ula hadlay shir jiraad uu qabtay, wuxuuna ku sheegay in la beegsaday guriga uu ku sugnaa hogaamihii sare ee Iiraan Cali Khamenei, oo ay jirto suuragalnimo muujinaysa in la dilay, isaga oo intaa ku daray in meesha laga saaray qorshihii Israel lagu burburin lahaa oo aan la joogin xilligii shacabka Iiraan ay kici lahaayeen, oo la jooga buu yidhahday xilligii shacabka Iiraan ay kici lahaayeen. Shirkan Israa'iil waxa uu ku caddeeyey inay dileen hogaamiyihii Iiraan, inkastoo dhanka Iiraan ay iyaguna shaaciyeen inaysan waxba ka jirin arrintaasi, islamarkaasina hogaamiyaha Iiraan Ayatollah Khamenei uu hadli doono, islamarkaasina uu caafimaad qabo, inkastoo la sheegay inuu ku dhaawacmay duqeymihii maanta dhacayay. Dhanka kale, warbaahinta Bariga Dhexe ayaa badankood waxay qorayaan inuu dhintay hogaamiyahaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, inkastoo Iiraan dhankeeda ayadu ay wax jawaab oo kale aysan soo saarin. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa si rasmi ah waxa uu shaaciyey isna dhankiisa dagaalka inuusan qayb ka ahayn, islamarkaasina aan la soo ogeysiin dagaalka, waa sida uu sheegay warbaahinta. Kamaanan qaybgelin duqeymaha ka dhanka ah Iiraan, loomana sheegin weerarada ka hor inta aysan dhicin, buu yiri. Wararka madaxweynayaasha ayaan ku jirnaaye, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna dhankiisa caawa hadlay, waxauna sheegay inuu ka xun yahay weerarada duqeymaha lagu qaaday Iiraan, islamarkaasina lagu xadgudbay, isaga oo sheegay inay taageersan yihiin Iiraan, waana hogaamiyaha keliya ee dalalka caalamka ee taageeray Iiraan islamarkaasina ka hadlay. Dhanka kale, waxaa kaloo sidoo kale Iiraan taageeray maayarka muslimka ah ee New York Mamdani, ninka lagu magacaabo oo New York maayarka ah, ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay weerarka ee lagu qaaday Iiraan, isaga oo sheegay in uu yahay gardarro weerarka lagu qaaday Iiraan, waana gardarro duqeynta magaalooyinka, dilka dadka rayidka ah, dadka Maraykanka ama rabaan taas, ayuu yidhaahday. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaa intaas tilmaamaya, iyadoona labada dhanba ay is eedeynayaan, duqeymuhuna waa ay socdaan. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegay dhankiisa in dagaalku uu weli uu bilow yahay, balse isaga uu gacantiisa ku xiran yahay xilligu dhammaanay iyo xilliga kale, inkastoo dhanka Iiraan ayagu ay sheegeen weerarada lagu qaaday awgeed ay iyaguna jawaabo kala duwan ay bixinayaan, islamarkaasina jawaabaha ay bixiyeen ay ka mid yihiin duqeymaha ay maanta Bariga Dhexe ay ka holxiyeen wadamada ugu badan oo Bariga Dhexe, Cumaan, Sacuudi Carabiya, Imaaraad, wadamada ugu badan oo ay caawa duqeeyeen ay halkaasi ay ku jiraan. Wararka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaa ku maqli doontaan.